Maanta waxaa la filaya in senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya uu hortago wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, walow kulankaasi dibdhacu ku yimid. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada joogtada ah oo kulan ku yeeshay xaruntooda, ayaa waxa ay soo bandhigeen qaabka uu ku shaqaynayo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee weliba sida ay u kulmayaan isbuuciba. Senator Maxamed Cusmaan Dhegashuun ayaa warbaahinta u sharaxay kulankii ay ku yeesheen xaruntooda markuu soo dhammaaday kadib.
Ajandaha maanta wuxuu ahaa kalfadhigii kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo yeero wasiirka dastuurka Xoosh federaalka iyo in laga doodo muxuu ahaa kalfadhiyada ay yeelanayaan golaha maalmaha uu noqonayo. Labadii waa la kala qaaday. Midii Xoosh loogu yeeray, arrintii loogu yeeray taa dibay u dhacday oo mataqaanaa guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka ee labada aqalba ka kooban iyo guddoonkeenna ayaa ka wada shiraya. Markaa kadib ayaa dib loo wada hadli doonaa. Midda ah muxuu ahaa scheduleka lagu shaqaynayo golaha ku shaqaynayo, waxaa go'aan lagu gaaray in maalinta Sabtida ah ay noqoto maalin guddiga joogtada ay shiraan, maalinta Axadda iyo Isniintuna ay noqoto kalfadhiga guud oo wiig walba, Talaado iyo Arbacana kalfadhiyada. Ilaa marka kalfadhi guuda aan la lahayn macnaheeda maaha inuuna aqalka shaqaynayn. Waxaa jira guddiyo kale hoose oo shaqeeya, in maalmaha guddiyada ay isku yimaadaan ay kala war qaataan. Maalinta Khamiistana kalfadhigii guud inuu jiro. Marka waa 3 casho oo ah kalfadhi guud oo aqalka yeelanayo iyo 3 casho oo ah mar guddiga joogtada keligii uu shirayo Sabtida ah, iyo Salaasada iyo Arbacada oo ah guddiyada mataqaanaa kale ee aqalku ka kooban yahay. Waa ka warqabtaan aan u malaynayaa inay guddiyo jiraan, guddiyadaas iska warqaabanaya. Intaasuu shirku kusoo dhammaaday.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.